Self sabotage, ishagrasho, iscuryaamin, isburburin, isla harid, is-hor istaagid, intaba haddii la soomaaliyeeyo. Buunbuunin igama ahan haddaan ku dhaho naftaada adigaa la haray oo iska hortaagan guusha iyo fudaydka nolosha. Yacni adigaa naftaada ku adkeynayo noloshan. Yacni waxaa laga yaabaa inaad is leedahay macquul maahan, sidee buu qofku yacni sidaasoo dhan naftiisa ugu hagranayaa inuu ku guulaysto noloshan ama inuu helo nolol fudayd iyo baraare ah? Macquul maahan, yacni sidee? Haddaba i dhegeyso, sida ree Sabaa markuu Ilaahay noloshan fudayd iyo barwaaqo iyo baraare uga dhigay oo magaalooyinkii ay u safri jireen masaafo ahaan loogu soo dhaweeyey oo looga dhigay yacni magaalooyin isu muuqda, oo Ilaahay ku yidhi yacni ku safra maalin iyo habeen idinkoo ammaan qaba, laakiin bilcagsi inay Ilaahay weydiisteen, faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarinaa. Waxay yacni Ilaahay weydiisteen oo ka dalbadeen in loo kala fogeeyo safarkooda oo loo dheereeyo masaafada ay u soconayaan, oo daal iyo haraad, gaajo, rafaad ay dareemaan intay safarkaas ku jiraan. Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina. Yacni bal fiiri say naftooda u hagradeen oo ay u dulmiyeen. Fadalamuu anfusahum, yacni siday naftooda uga hor istaageen barwaaqadii iyo fudaydkii uu Ilaahay dhan kasto nolosha uga dhigay. Markaasuu Ilaahay safarkoodii ka dhigay mid fog oo daal iyo rafaad badan, yacni waxaana laga dhigay yacni kuwo lagu sheekaysto oo lala yaabo yacni siday isaga hor istaageen oo ay naftooda ugu diideen noloshii barwaaqada ahayd. Waxba ha la yaabin, qof kastoo naga mid ah annaga si unbuu naftiisa u hagradaa oo u dulmiyaa oo isaga hor istaagaa wanaagga iyo guusha, waana wax dabiici ah. Laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay ilaa iyo intee in la eg ayuu qofka naftiisa hagradaa ama sabotage gareeyaa, yacni xaddi intee la eg. Ma waxaad dhaqan u leedahay inaad naftaada hagrato oo iska hor istaagto inaad qabsato yacni howlaha markaas kuu yaallo oo lagaa rabo, ilaa aad naftaada ku ciqaabto yacni dareemaha welwelka iyo shallaytada ah, oo waxaa naftaada ku ciqaabaysaa oo ku burburinaysaa dareenka ah inaad maanta o dhan ka welweleyso hooshaas kuu taalo adigoo qaban karo isla markaas. Ma xaddiga intaas la eg baad naftaada hagrataa oo aad naftaada la hartaa oo aad naftaada hor istaagtaa, mise xaddiga aad ka gaarayso self harm, inaad naftaada si physical ah u dhaawacdo oo aad dhaawac u geysato, sida inaad jarjartoo kale ama aad iska dhiijiso, ama ugu dambeyn inaad nafta isdhaafiso? Yacni xaddiga unbaa lagu kala duwan yahay iyo soo celcelinta yacni dhaqankaas ah self sabotage ama hagrashada nafta. Marka mowduuceena maanta waxaan insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa, kaga hadli doonaa, waa maxay nafhagrashada, waa maxay self sabotage, maxaa keena qofka inuu naftiisa sabotage gareeyo, uu burburiyo, uu curyaamiyo ama iska hor istaago wax kastoo wanaag iyo guul uu ku gaari karo uuna og yahay inuu u baahan yahay, yacni maxaa keena? Sidoo kale maxaa naga caawin kara yacni inaan joojino that behavior, dhaqankaas ah isburburinta ama ishor istaagidda ama ishagrashada ah, self sabotageka yacni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha sharafta leh ee aan halkan ku saaxiibnay ee barteena YouTube-ka ku xiran. Waan idin soo dhaweynayaa mar kale. Sidoo kale dadka nagu cusub maanta ee daawanaya muuqaalkeena, idinkana kusoo biira barteena YouTube-ka. Waxaan kaga hadalnaa wixii afkaar iyo aqoon aan isleeyahay yacni xun bay nagu soo kordhin karaan oo faa'iido noo leh insha Allah. Wixii ra'yi aa qabtaana qaybta commentiga igu reeba. Mowduuca muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo self sabotage, af Soomaali ahaana yacni ishagrasho, iscuryaamin, ishor istaagid, isla harid, intaba yacni waa lagu macnayn karaa. Marka sidaan hordhaca muuqaalkeena kusoo sheegnay, ishagrashadu ama self sabotageku waa dhaqan iyo caado dabiici ah uu insaanku caadaysto inuu ku dhaqmo dabeecado isburburin ah ama ishagrasho ah. Dhaqankaas yacni qofku wuxuu u adeegsanayaa suu uga fogaado dareen gudihiisa ka imaanayo. Dareenkaas yacni wuxuu noqon karaa welwel, murugo, cadho, ceeb ama caajis, wuxuu doonaaba ha noqdo. Marka dareemahaasuu qofka uga falcelinayaa, markaa wuxuu ku kacayaa ama uu la imaanayaa dhaqamo isburburin ah ama ishagrasho ah ama ishortaagid ah, yacni sabotage ah. Marka waxaa lagu qeexaa self sabotageka, ishagrashada ama ishortaagu, waa marka qofku si miyir la-aan ah, unconsciously, ama si miyir leh, consciously, u sameeyo dhibaatooyin ama go'aano ka hor istaagaya horumarkiisa ama guushiisa. Marka maxaa keenaya, maxaa sababaya qofka inuu ku dhaqmo ama uu ku kaco waxyaabaha naftiisa dhibaatada u horseedayo, ama inuu gaaro go'aano yacni ka hor istaagayo inuu qofkan guuleysto? Waxyaabo fara badan baa keena ama sabab u ah. Waxaa sababi kara negative beliefs or thoughts, qofka inuu aaminsan yahay waxyaabo xunxun iyo afkaar xun. Yacni waxaa la dhahaa marka hore self sabotageku yacni wuxuu ka bilowdaa hadal hoosaad xunxun oo qofka naftiisa uga sheekeeyo uu aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ku fikiro: "Aniga qof fiican ma ihi, ma istaahilo guul, I'm not enough, waxaan ma qaban karo." Yacni aaminaada noocan ah ama fikirka noocan oo kale wuxuu ka imaan karaa qofka childhoodkiisii, qofka caruurnimadiisii iyo sidii loo soo barbaariyey. Sidoo kale past experience, khibrado iyo xaalado qofka hore ugu soo dhaco kale iyo guuldarooyin hore qofka soo gaaroo kale ayaa marka waxay sameeyaan afkaarta noocan oo kale ah iyo aaminaada noocan oo kale, qofka inuu aamino inuusan waxaan qaban karin, inuusan waxaan u qalmin iyo inuusan ahayn qof iskiis u filan, not good enough. Tusaale oo kale, yacni qofka markuu yaraa haddii si joogto ah loogu dhaleeceyn jiray inuu yahay qof wax matara ah oo waxba ku fiicneen, marka qofku wuxuu aaminayaa marka dambe inuu yahay qof aan waxba tarin oo waxba ku fiicneen. Marka mar kastoo fursad noloshu ay siiso uu qofkan ku noqon karo qof fiican ama uu noloshiisa wax kaga tari karo, wax kaga bedeli karo, qofku wuxuu aaminsan yahay: "Okay, waxaan uma qalmi, fursadan uma qalmi, fursadan laisii waxba kama qaban karo oo waxaan ahay qof wax mataraah oo kale." Marka sabotage buu qofka sameynayaa, naftiisu hagranayaa, naftiisu fursadii ka hor istaagaya oo u diidaya. Waxaa kaloo sababa unconscious fear, cabsida uusan qofka ogeyn. Qofka wuxuu ka cabsan karaa inuu guuldareysto, qofka wuxuu ka cabsan karaa in la diido oo rejection lagu sameeyo, ama xataa qofka wuxuu ka cabsan karaa inuu guuleystaba. Tusaale oo kale, qofbaa wuxuu ka shaqaynayaa mashruuc, marka wuxuuna ka baqaya oo ka cabsanaya inuu mashruucaas ku guuldareysto. Marka meeshuu qofka dadaal fara badan iyo juhdi fara badan gelin lahaa, qofka dadaal yaruu gelinayaa because wuxuu ka baqayaa inuu ku guuldareysto mashruucaas. Marka dadaal 100% ah ma gelinayo qofkii. Marka qofka naftiisana wuxuu ka hor istaagayaa fursadii iyo jaaniskii haddii uu dadaal badan gelin lahaa uu ku guuleysan lahaa mashruucan. Marka guuldarada qofka uu ku guuldareysanayo mashruucan, naftiisu ku sasabaya hadhow ama cudurdaar isugu sameynaya: "Mashruucan waxaa ugu guuldareysan weynay because waqti noogu filan maynan helin aan isku diyaarino, ama musuq maasuq baa jiray." Sidaasoo kale buu qofka yacni cudurdaar naftiisa ugu sameynaya meeshii uu ka eedeyn lahaa awooddiisa inuusan isticmaalin oo juhdigii iyo dadaalkii u baahnaa inuu howshan geliyo inuusan gelin. Yacni sidoo kale dadka qaar yacni inay ka cabsadaan inay guuleystaan, sababtoo waxay ka baqayaan haddee waxaan achieve gareeyaan ay guuleystaan mas-uuliyadda ka dhalan doonto iyo jagada ama shaqada culayska leh qofka uu qaadi doono haddii uu waxaan ku guuleysto. Marka naftiisu ka hor istaagaya qofkan inuu shaygan xaqiijiyo ama hawshaas uu ku guuleysto. Waxaa kaloo sababa self sabotageka qofka inuu dib u dhigid ku sameeyo waxyaabihii laga rabay inuu sameeyo iyo avoidance, ama inuu ka fogaadaba inuu qabto howshii u taalay. Yacni qofka wuxuuba ka fogaanayaa inuu tallaabo qaado, isagoo yacni waxyaabo kale isku mashquulinayo suu uga baxsado caqabadaha markaas horyaala. Yacni meeshuu qofka ka bilaabi lahaa shaqadii u taalay, wuxuu qofka yacni isku mashquulinayaa inuu daawado TV-ga iyo wixii la mid a, isagoo yacni naftiisa uga sheekeynayo: "Waa qaban doonaa hadhow, waa bilaabi doonaa hadhow, waa sameyn doonaa." Marka dib u dhigaasuu qofka hawshan dib u dhigayo ama uu ka fogaanayaba dee inuu tallaabo qaado, waxay abuureysaa culays nafsi ah, culays dheeraad ah. Marka culayskaas wuxuu keenayaa self sabotage ama ishagrasho, ama qofka naftiisa inuu hagrado oo uu markasta iska hor istaago wax kasta uu qofkan dantiisa ku jirto. Waxaa kaloo la dhihi karaa self sabotageka waxaa keena qofka inuu naftiisa caqabad ku noqdo, self handicapping, inuu naftiisa yacni qofka curyaamiyo oo asaga caqabad isku noqdo, uu isla haro. Marka qofka si ogaal leh ama ogaal la-aan ku jirto wuxuu naftiisa ku noqonayaa caqabad, oo qofku wuxuu abuuranayaa dhibaatooyin iyo mushkilado ka dhigayo yacni guusha mid adag in la xaqiijiyo ama in la gaaro. Sababta taasi ka dambeysana waxay tahay qofka inuu aaminsan yahay waxyaabo khaldan ama waxyaabo xunxun oo negative ah. Marka wuxuu rabaa inuu xoojiyo, u adkeeyo wixii uu aaminsanaa, inuu xoojiyo fikirkiisii xumaa. Marka yacni tusaale oo kale, arday baa waxaa laga yaabaa inuu neceb yahay macalinka maadada u dhigo, wuxuuna ka aaminsan yahay macalinkaas yacni inuu imtixaankiisa adag yahay, inuu yahay macalin aada u xun. Marka habeenkii la rabay inuu diyaariyo maadada imtixaankaas macalinkaas uu dhigayo, ardaygaas meeshii uu ka diyaar garoobi lahaa, uu ka akhrin lahaa maadadaas, wuxuu waqtigaas ku bixinayaa inuu xaflado aado, inuu TV-ga iska daawado, inuu iska soo baashaalo, isagoo og yacni inuu berri imtixaan leeyahay oona laga rabo inuu u diyaar garoobo si uu natiijo fiican uga keeno maadadaas. Marka ardayga wuu ka fogaanayaa inuu maadadaas diyaariyo, waayo wuxuu aaminsan yahay in macalinkan uu yahay macalin xun oo ardayda imtixaanka ku rido. Marka fikirkaas xun buu rabaa qofka inuu xaqiijiyo. Marka qofka wuxuu sameynayaa ama uu ku dhaqaaqayaa self sabotage, inuu naftiisa yacni caqabad ku noqdo, uu iska hor istaago Natiijadii wanaagsaneed ama guushii inuu gaaro. Marka hadhow markuu ardayga imtixaankaas ku dhaco, wuxuu eedeynayaa macalinkaas. Uu leeyahay macalinkaas waa macalin xun, maadadiisa waa maado adag, lama fahmo, isagoo yacni xaqiijinayo oo adkeenayo fikirkii uu macalinkaas ka qabay darteed ayuu imtixaankaas yacni u diyaarin uu ka keenayaa natiijo xun. Yacni waa dhaqan aada u xun, annagoo dhanna badankan waan qabnaa. Waana tan, maxaa la dhihi jira, reer Saba markuu Ilaahay safarkoodii u yasiray oo wax kasta u fududeeyey, ay isku adkeeyeen oo yacni Ilaah weydiisteen inuu Ilaah u kala fogeeyo oo daal iyo rafaad iyo silac ay dareemaan, oo yacni in la gaaro hadafkaas ama meeshaas ay u socdaan inay gaaraan inay noqoto yacni wax dhib badan oo ay adag tahayba in la xaqiijiyo. Marka annagana badankaas sidaa waa sameynaa. Wamazaqnaahum kulla mumazaq. Ilaah yacni saas u kala fogeeyey. Mar kasta yacni fursad iyo jaanis aan haysano oo nafteena ku horumarino, waxaa laga yaabaa in past experience ama our childhood life in yacni trauma naga soo gaartay. Marka ma ogid adiga fikirkaas aadan ogin, subconsciously waxaa rabtaa inaad xaqiijiso. Marka naftaada inay guushaa gaarto ama waxa ay qabsato waxaa uga dhigaysaa wax adag oo caqabad ah. Waddo fudud adoo ku heli kara baa waxaa maraysaa waddo adag oo dheer, laakiin iskama warqabtid. Haddii kalena waa iska warqabtaa. Consciously ama unconsciously labadaba qofku u samayn karaa. Waxaa kaloo keeni kara destructive habits, yacni caadooyin burburin iyo dumin ah qofkii inuu leeyahay. Caadooyinkaas waxaa ka mid ah isticmaalka mukhaadaraadka, xiriirada xunxun oo toxic-ga ah uu qofku ku jiro, ama daryeel xumada ama daryeel la-aanta qofku uusan naftiisa daryeelin oo qofka yacni burburin karta mustaqbalkiisa. Waa hagaag. Marka su-aasha xigtoo ah, yacni sidee buu qofku ku joojin karaa dhaqamadana isburburinta ama ishagrashada ah? Tallaabada koowaad oo ah inaad garato oo aad ogaato oo aad ka warqabto dhaqamadan aad leedahay ee isburburinta ah. Waa inaad tahay qof aware oo conscious ah oo ka warqaba dhaqamadiisa, kuwa caafimaadka leh iyo kuwa xun markuu sameynayo. Labo, waa inaad challenge garaysaa yacni negative thoughts, waxyaabahan markaas leedahay waxaan uma qalantid ama ma samayn kartid, ama shaygan haddaad maanta ku guulaysato aad is leedahay mas-uuliyad fara badan baa kusoo koraysa, aad marka naftaada u diidan tahay inay guulaysato because waxaad ka cararaysaa mas-uuliyaddaas imaanayso iyo doorkaas aad qaadanayso markaad guulaysato kadib iyo cabsi aad dareemayso, waxay doonaanba ha ahaadaan. Waa inaad challenge garayso dhammaan waxyaabahaas negative-ka ah ee aad aaminsan tahay. Markaad shay ka cabsanayso aad aragto inaad naftaada hor istaagan tahay oo aad naftaada la hareyso, maxaa yeele waxaas inaad sameeyaa ka cabsanaya, tusaale ahaan oo kale, ama inay waxaas igu dhacaan oo kale ka cabsanaya, waxaad sameynaysaa marka cabsidaas baad challenge garaynaysaa oo wixii baad sameynaysaa. Waxaadna arkaysaa haddii ay dhaceen wixii aad ka cabsanaysay iyo haddii aysan dhicinba. Sidoo kale inaad naftaada u dejiso ahdaaf macquul ah. Yacni waxyaabaha kaloo keeni kara self sabotage-ka waxaa ka mid ah qofka inuu degsado ahdaaf yacni aan macquul ahayn oo caqligal ahayn.